Munaasabadda 26-ka Juun waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha Somaliland. Waa maalin ku weyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantoo kale waa maalin ku wada weyn ummad walba oo guul ka soo hoysa halgan gobonnimo doon ah. Sidoo kale 26-ka Juun waa maalin qiimo weyn ugu fadhida Xisbiga Awoodda Shacabka, maadaama aan u taagannahay weynaynta guul kasta oo ay bulshadu hormuud ka tahay. Walaalaheenna Somaliland, guushii xurnimada ee 26-kii Juun ee 1960-kii waxay horseeday midnimada Soomaaliya ee 1-da Luuliyo. La'aantood suurtagal ma noqoteen in midnimo la helo. Guusha walaalka weyn waxay tusaale ku dayasho mudan u tahay walaalka yar. Inkasta oo midnimadii kadib aan walaalaheenna Somaliland loogu hambayn sidii ay noo sooreen, gaar ahaan hannaankii awood qaybsiga, haddana waxay muujiyeen dulqaad iyo dabacsanaan dunwanaag ku suntan. Walaalaheen Somaliland waxaa loo geystay abaalka dhac, tacaddi, dil iyo barakicin awood dowladeed lagu fuliyey. Intii ku dhimatay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, shuhadana Allaha ka yeelo. Waxay xaq u leeyihiin in si qalbi xaarnaan ah raalligelin buuxda looga bixiyo wixii dhacay sanadkii 1988-kii, gaar ahaan madaxda markaas hoggaanka hayso. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu qabaa in lagu daro sidii loo dhisi lahaa madxaf weyn oo lagu xasuusto taariikhdaas madow oo si xaqdarro ah loogu dilay dad aanan waxba galabsan. Ujeeddadu waxa ay tahay in aanay mar kale dib inoogu soo laaban taariikhdaas madow. Ugu dambayntii, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha Somaliland. Waxaan idiin rajaynayaa nabad, barwaaqo iyo sannado badan oo farxad leh. Waxaa tusaale wanaagsan u tihiin dhinacyada nabadgelyada, dowlad wanaagga iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan.